Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waxaan idin leeyahay malaagtan soo booqato. Siiba walaalihii horey iila joogay, waxaan idin leeyahay qalbiga waa idinka ogsoonahay. Like-tii, share-kii, commentigana hala teginina. Walaalaha igu cusubna waxaan idin leeyahay nagu soo biiro. Walaalaha ku xiran walaashiin Nawaal Channel, Official Channel, kusoo biira. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe-kana saara, like-tana saara, share-kan ku dara, commentigana saarta ugu galgasha. Mar walba commentiga waa in akhlaaqdiisa aynu ilaalsano, waayo YouTube-ka xataa nama ogola qofkii wax xun soo qora ama dhibaato ama caytama, automatic baa looga saaraya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waan qoslayay maanta oo dhan. Maanta o dhan maxaan la qoslayay? Maanta o dhan waxaan la qoslayay, waxaan galay media. Mediaha markaan galay waxaan ku arkay ninkii Ciro ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, waad wada garanaysiin, oo meel cir iyo dhul uu galay la la-yahay, oo la leeyahay meel baa lagu haystaa, afduub baa lagu haystaa, maxaan ku dhahaa, hala soo daayo, Carabtiibaa xiratay, Muuse meel ka dambeeyo oo afduub ku haysta. Qof walbaba meel buu ula kacay. Laakiin realitygu waxay tahay ninkaasayto wuu idinka nasanaya. Qayladiini iyo buuqiini iyo problemkiinii ayaa ka batay. Markiisii horena buuqiyo problem buu ku dhex jiray, haddana intii yarayduu hayay afarta gees baad ka gasheen. Ha idinkasoo hurdo geedii hurdo ahayd buu u baahan yahay ninkaasoo. Nin af dheer ma ahayn, nin aflagaado badan ma ahayn, nin dadka caaya ma ahayn, nin dadka isku dira mu ahayn. Wuxuu ahaa nin aamusan. Aamusnaantiisa wixii uu ku sameynayo ha ku sameeyo, laakiin nin virus gudbiya oo dadka isku diro oo aflagaado bixiyo oo jecel in asna lasoo caayo, waxaas mu ahayn. Intaan ka aqaano aan ka arkay meediyaha, aqoon kaloo gaaran oo malihi. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadkii yaa reer Togdheer iyo Hargeysa oo qoloba meel ula kacayso. Waa waray, war xagga, war odagii waa la haystaayay, war hayaay, war ka baxaay, war soo baxay. Marka maanta dhan waa qosla. Soo dhawaada walaalayaal, bal ila daawada.
Islaama baa tihiin, niman Ilaahiina yaqaana baa tihiin. Madaxweynahayagii wafdigii la socday wasiirada ahaa, ilma adeerayaalow, raq iyo ruux meel unaanu ku helno dee maba hayna, waanu dhacannaan malaynayaa. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana madaxweynihiisa waa inay noqonaan malaynayaabee. Madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad buti waar Imaaraadoo madaxweynaha iyagii noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee searchingta lagu raadin jiray 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga aanu hello, oo se wafdigii la socday aanu hello. Waar haddii kale Imaaraado waynu isbaran doonaa, isma naqaanee. Madaxweyne, adiguna waxaanu ku leenahay waniyow, bal si aanu u degno raq iyo ruux meelun ka soo hadal. Madaxweynahayagii waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo celiyo. Imaaraadkiisana garan mayno, madaxweynahayga ma ka helnaa?
Searchinta 2G-ga maxaad ka wadaa?
Waxaan ku wadaa gidigii xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadow, ninkan xagga aageyseen idinkaa laydinka rabaa. Waxaaloo dhan baanu searchinta saa u raadino, waanu weynay. Ilaa haddaa iyo weli waanu baadhanaa, luuri baanu ku jirnaa niyo. Markaa madaxweyne ayagii weli ma hayne. Imaaraadka waxaanu leenahay dal islaama baa tihiin, niman Ilaahiina yaqaana baa tihiin. Madaxweynahayagii wafdigii la socday wasiirada ahaa, ilma adeerayaalow, raq iyo ruux meel unaanu ku helno dee maba hayna, waanu dhacannaan malaynayaa. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana madaxweynihiisa waa inay noqonaan malaynayaabee. Ilaahay balaa sahlo. Waa ninkii berigi dhawaad aanu dooranay, Allaha barakeeye. Waan meeshanuu tegey annagu garan mayna ee aan dee kamaradana ka horreyn, kamaradana ka dambayn. Boqoladii wala weyn tahayd buu tegey, annagu garan mayne. Waa madaxweynaha aanu helno Imaarada haddaa Ilahayna taqaanaan.
Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Midka labaad, markaad aragto danaha isdiidanee geeskan Afrika ku yaala, in madaxdayadaasi u dhimataaban anu ka baqayaa. Bisabab waxa weeyaan iminka siyaasad ahaan De madaxdii hore Etoobiya iyo Jabuuti bay ka bilaabi jireen socdaalkooda. Runtii dhib iyo dheef waxaanu isku qabnaba iyagaa dee deris nala ah, laakiin iminka Imaaraadka xuduudna nagama dhexeeyo. Midhka labaad waxa weeyaan, maanta Maraykan buu dabada ka taagan oo doonaya in halkan Baabalmabda maraakiibta maraysa ee Xuutiyiintu wax ku tuurtuurto inuu saldhiggaa u sameeyo. Waayo, markii hore Yaman waa kii isagu Imaaraadku saldhiggii is yidhi waxba halkan kaagama 15 ahee ka guuray. Markaa waxa weeyaan siyaasaddu dhankay u socoto horta inuu la soconno ayaa wanaagsan. Marka labaad waxaan doonaya xukuumaddaydan maanta joogta ee Somaliland xukuumadihii hore waxba kama duwana. Dal dhisan oo dhaqan ayay hormood ka noqotay, hoggaanka u qabatay. Soo maydaan garan? Haddii markii hore caddaan meelaha shaah lagula cabayeyna, isna wuu la cabayeyna, guddoonkii baarlamaanku ahaa. Xilligii Daahir Riyaale UCID buu ka tirsanaayo, dadkii isu bahaystay Daahir Riyaaleba iyagiyo Kulmiya ka mid ahaayeen. Iminkana isagoo xisbi samaystay waa tii Kulmiye wax dhexdoodii balaaya ka qarxi gaadhay. Markaa dhib iyo dheefba horta nin dalkaynala joogo meel ku maqan maahay. Waxaan doonayaa taageerayaashan xisbigan talada inoo haya dee inaad haddaad markii aad xilliga doorashada ku cararaysan aad caytamaysid, maantood xilkii ummadda u haysan aad caytanto ood madaxtooyadan la hortaagnaato dhangad, waa mushkalad weeyaan. Markaa waxa weeyaan madaxweynaha waa la naqdiyi, waa la soo hadal qaadi, xafiiska maayirka iyo madaxtooyada ka hor dhaqaaqa fadlan.
Kubaray abti, abti, Ilaahay kugu dhaarshiiso, ii soo celi abti, waa dhimanaya abti, abti, ii soo celi abti macaan.